Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan, de haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhoweynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu Midoobay.
Warkii oo fidsan. Saldhigga ciidamada milatariga Somaliland ee gobolka Sanaag ayaa beeniyey warar sheegaya in ciidanku ka soo baxay fadhiisinkiisii. Taliyaha saldhigga saddexaad ee ciidamada milatariga ee gobolka Sanaag, Jenaraal Muuse Jaamac Dalaf, oo ay weheliyaan saraakiil sarsare oo ka tirsan milatariga, ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay wararka sheegaya in ciidamadu ka soo baxeen fadhiisimihii ay ku lahaayeen gobolka Sanaag. Jenaraalku waxa uu sidoo kale ka digay wararka been abuurka ah oo uu sheegay in laga faafinayo ciidanka, wuxuuna ku baaqay in aan la siyaasadayn arrimaha ciidamada.
Ah oo halka ka jira Ceel Afweyn ma jirto. Ciidanka qaranka ee gobolka Sanaag qaybta saddexaad waxaa weeye col walba wuxuu joogaa fariisinkiisi, fariisinkii ay deganaayeen ayay joogaan. Wax dhibaato ah iyo wax halka ka jira Ceel Afweyn, wax badan baa la buunbuuniyo, la yidhi dhibaata ka jirta, wax dhibaata oo ka jiraa ma jiro. Ciidankuna sidiisaba waxaa weeye ciidan gaamuray weeye, ma aha ciidan dheeldheel lagu kaxaysan karo ama si yar loo adeegsan karo maaha. Ciidanka kale waa ciidan gaamuray weeye, waxaa weeye oo garanaya wax kasta oo jira iyo xeeldheeri badan leh weeye. Runtii maalmo dhaweyta waxaa la yiri ciidanka qaranka waxaasuu sameeyey, waxaasuu sameeyey. Wax weyn oo hadeer meesha jiraa ma jiro. Haddii buuqbuuq yar jirayna waa col walba wuxuu joogaa xeradiisii. Wax dhibaata oo jira iyo waxay sameeyeen iyo wax mashaakil oo hadeer taaganna ma jirto. Waxaan idiin sheegayaa oo ummadda Somaliland u sheegayaa, wax dhibaato ah oo jira oo ciidanka qaranka gobolka Sanaag ka jira, col walba fariisinkii loogu talagalay ayuu joogaa. Wax dhibaata oo jiraana ma jiraan, wax hadeer taaganna ma jiraan. Arrimaha media la wareejinayana ma aha wax buuran, maaha wax jira maaha. Maas ayay hawshii ay tahay. Waxaa dadka laga cabsi geliyey waddada ayaa xiran iyo wax waddo xiran iyo waddo la xiray iyo waddo dhibaato ka dhacday midna ma jirto. Waa sheeko been abuura, ma jiro. Run ahaantii ciidan gedoodsan oo jiraa ma jiro, wax dhibaata oo jiraa ma jiro. Saasaas ummadda Somaliland u cadaynaya, wax gedooday oo haddeer gobolka Sanaag ka jira oo dhibaato ka jirta midna ma jirto.
Jenaraal Muuse Jaamac Delef, taliyaha qaybta saddexaad ee ciidamada militariga ee gobolka Sanaag, oo sii wata waraysiga uu siiyey Horn Cable TV, waxa uu geesta kale ka digay wararka been abuura oo uu sheegay in laga faafinayo ciidamadaasi, isagoo ku baaqay inaan la siyaasadayn arrimaha ciidanka.
Waxaan leeyahay brobagandada ciidankiina iyo dalkiina ka daaya. Wax brobaganda ayaan la fidin oo laga fidin ciidanka qaranka oo u dhintay oo u gaajooday oo dhulkiisa difaaciisa u taagan. Yaan brobagando badan laga fidin, brobagandada ha la iska daayo. Waxaan leeyahay shacabka dadka Somaliland, brobagandada ha la iska daayo. Nina yuu ka faa'iideysan ciidanka qaranka, waa halbowlihii dalka, siyaasadna yaan loo adeegsan. Intaa un baan idin oran lahaa.
Shir madaxeedka wadamada bulshada Bariga Afrika ayaa dib u dhigay codsi Soomaaliya ay ku doonaysay inay ka mid noqoto ururkan oo magaciisa loo soo gaabiyo EAC. Intii lagu guda jiray shirkii caadiga ahaa ee 21aad ee madaxda wadamada Bariga Afrika oo la qabtay oo maalinimadii shalay ee Sabtidii ay yeesheen, ururku wuxuu sheegay in codsiga Soomaaliya ee kubiirista bulshada dib loo celiyey. Shir madaxeedkan ayaa lagu xusay in dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan ka soo bixin xogta loo baahan yahay si loo Go'aamiyo inay ka mid noqoto Bulshada Bariga Afrika, waxaana lagu faray golaha in ay dabagal ku sameeyaan hawshaasi. Shirku wuxuu tixgeliyey codsiga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ee ku biirista EAC, waxaana lagu faray golaha inay qaadaan howlgal xaqiijina. Intii uu socday shir madaxeedka, waxaa madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta loo doortay guddoomiyaha cusub ee Bulshada Bariga Afrika. Uhuru wuxuu xilka kala wareegayaa dhiggiisa Ruwanda ee xilka kasii degayay Paul Kagame, oo la wareegay hogaaminta bishii Februari ee 2019. Bariga Afrika waa urur goboleed ka kooban lix dowladood oo iskaashi leh sida Burundi, Kenya, Ruwanda, South Sudan, Tanzaniya iyo Uganda. Xaruntiisuna waxay ku taallaa xarunta dalka Tanzaniya ee Aruusa. Xukuumadda Itoobiya ayaa jawaab cadha leh ka bixisay baaq dowladda Maraykanku si kulul ugu soo jeedisay oo ahaa in gobolka Tigreega laga saaro ciidamada federaalka, kuwa Eritrea iyo maleeshiyaadka Amxaarada. Antony Blinken oo ah xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa qoraal uu soo saaray ku cambaareeyey tacadiyada ka socda gobolka Tigreega ee waqooyiga dalka Itoobiya. Xoghayaha ayaa ugu baaqay xukuumadda Abiy Axmed ee Itoobiya in ay qaado tallaabooyin lagu soo afjarayo colaadda dheeraata ee gobolkaasi ka socota. Waxaan si weyn u cambaaraynaynaa dilalka, barakicinta, xadgudubyada galmada iyo tacadiyada kale ee ay dhinacyadu ka geysanayaan oo ay ka warrameen dhowr hay-adood, ayuu yidhi Antonio. Xukuumadda Washington waxa ay sheegtay in tallaabada koowaad ee muhiimka ah ay tahay in si deg deg ah ciidamada Eritrea iyo kuwa Amxaarada looga saaro gobolka, markaa kadib lagu xijiyo xabad joojin iyo dhaqangelin xabad joojin ay dhaqangelinayaan dhammaan dhinacyada, iyo in gargaarka si shuruud la'aan ah loo gaadhsiiyo shacabka gobolka Tigreeg. Hase yeeshee, dowladda Itoobiya oo ka cadhootay baaqa Washington ayaa sheegtay inay ka go'an tahay sidii looga gungaari lahaa tacadiyada laga soo sheegayo gobolka Tigreeg. Waxaa laga xumaado ku tilmaantay faragelinta qaawan ee uu Maraykan ku hayo arrimaha gudaha ee Itoobiya, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Iskudayga uu Maraykanku kaga hadlayo arrimaha gudaha ee Itoobiya, gaar ahaana xogaga gobolka Amxaarada ee lagu sheegay war-saxaafadeed, ayaa ah wax laga xumaado, ayaa lagu yidhi. Xukuumadda Abiy Axmed ayaa sheegtay in Itoobiya ay xaq u leedahay goob ay geynaysa ciidamada dalkeeda si loo xaqiijiyo sharciga iyo kala dambeynta gudaha dalka. Dhawaaqa dowladda Maraykanka ee ka cadhaysiiya xukuumadda Abiy ayaa kusoo beegmaya maalinu kadib markii warbixin murugo xambaarsan oo ka hadlaysa tacadiyada iyo xasuuqa ka dhacay gobolka Tigreega ay shaacisay Amnesty International. Dowladda Maraykanka ayaa hore ugu baahday in gobolka laga saaro ciidamada Eritrea maalmo yarun kadib markii uu Joe Biden, madaxweynaha cusub, xukunka la wareegay, wuxuuna dhawaaqa xilligan ee dowladda Maraykanku noqonaya ugu yaraan markii labaad ee Eritrea ugu baaqdo in ay gobolka Tigreega kala baxdo ciidamada ka jooga, islamarkaana maleeshiyaadka Amxaarada laga saaro halka. Warbixinta dowladda Maraykanku maalin ka hor soo saarta ayaa si weyn loogu xaqiijiyey in sababta duulaanka gobolka ahayd sidii dadka Tigreega looga saari lahaa meesha. Hay-adaha Qaramada Midoobay iyo gargaar marar badan ka deeriya xaaladda gobolka, iyadoo xukuumadda Itoobiya muddo dhowr bilood oo dagaal ka socday halkaasi diidanayd in la helo waddooyin la mariyo sahayda iyo gargaarka, walow xukuumadda Abiy iyo hay-adaha Qaramada Midoobay dhowr jeer ku heshiiyeen in la helo marinada gargaarka, balse saraakiisha Midowda Yurub iyo kuwa Qaramada Midoobey waxa ay tilmaameen in weli la haynin dariiq si dhab ah loo mariyo sahayda gargaarka. Dhinaca kale, xukuumadda Abiy ayaa marar badan sheegtay in lagu guulaystay duulaankii Tigreega, balse hogaanka fallaagada ee TPLF oo hadda ku dhuumaalaysanaya deegaanka ayaa wacad ku maray inay qaadayaan dagaalo jabhadayn ah. Tan iyo markii ciidamada federaalka Itoobiya oo kaashanaya kuwa Eritrea iyo maleeshiyaad duulaan ay ku qaadeen gobolka Tigreega, waxaa sii kordhaya walaaca dhanka bini'aadanimada, iyadoo ay soo baxayaan warar naxdin iyo murugo xambaarsan oo ka imanaya gobolka oo ku jiro go'doon ku dhowaad 4tii bilood ee u dambeeyey. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareed. Intaynu warkan warkaxiga kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.